Ninkeeda inay isu qurxiso oo u xaragooto oo u labisato ayaa ka mid ah. Innaga waxaa dhexdeena laga helayaa qoysas ama dadyow gabadhu kabadhka iyo boorsooyinka dhar baa uga buuxa. Markay aroos aadayso ama cid soo booqanayso ama cid u imanayso bay xaragoonaysaa qaarkood dumarka. Inta kale diricii shiidka ahaa ee jikada ay guriga kaga shaqaynaysay wadataa, gelin hor iyo gelin dambe shiidkaasay xidhan tahay. Kaa dharkan kale ee quruxda badan ee khawaasul khawaaska ah maba xidhanaysaba. Marmar dhifa waxa laga yaabaa inay xidhato oo goor dambe oo xitaa maaragta intuu yimi iska daalan yahayba waa laga yaabaa inay xidhato. Markaasna waxaa dhici karta inay su'aal ka timaado, dharka maba eegaysid miya, waa kusuday miya adiga lagu labisnayn? Dee sideeda mas-uuliyaddani waa niyadda iyo xilka adiga ku saaran. Waxaa la rabaa marka ninka xaq buu kugu leeyahay, carruurtu xaq bay kugu leedahay, aqalka mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad ku dadaashaa ninkaaga isu qurxisaa oo aad ku dadaashaa oo aad wixii aad haysatay oo dahab iyo wax la mida iyo xinnaha iyo nadaafadda iyo labiska waa inaad aad u qurxisaa, uu ku daawadaa oo horta bal maalmo meel kale inuu u warwareego ka ilaali. Haddii laakiin adigu aad diricii shiidka ahaa iyo waxa ku weermeeraysanayso, dee ninkii wuxuu maqlayaa Faarax baa guursaday, Yuusuf baa guursaday, Jaac baa guursaday, guursadu isdhahayaa isagana soo maaha dee. Le islaan ka hor xaragoonaysaan jirin moogtahay. Laakiin wuxuu isleeyahay marka hore, war nimankaasi bal horta waa yara degdegayaan, anigu taydaaba igu filanoo tiisi baa u muuqanayso labisanoo dee qurux badan moogta. Marka labisku waa farsamo gabdhuhu ragga ay ku hanin karaan, labiska iyo maaragta. Arrintaas innaga Soomaalida waa laynoo ka, maxaan ku idhaahdaa, jajaban yihin. Dadyaga kale caalamka inoo ka jajaban. Way adag tahay qofka ama qoyska Soomaaliyeed gabadhu marka ninkeedu soo noqday inay tiraahdo maasha Allah, waa kugu farxay adoo caafimaad qaba, Ilaahay ii kaasoo nabad celiyey. Niyadda inay ka dhahda waa jecesha, afka kama dhihi karto, waa adayga ku jira. Markuu baxayana Ilaahay noo kaasoo nabad celiyo, wax wanaagsan Allaha kugu beego, jinkiyo insiga Allaha kaa shartooda ha kaa ilaaliyo, soo nabad noqo annagoo iyo adigoo nabada, inay tiraahdo ilaa albaabka usii dhoweyso waa adagtahay. Waxaa laga yaabaa dee isagoo sanaahedhe soo xidha albaabka, war iska soco waa la xidhayaa, iyadoo le maaragta in lagu kala tago meesha baa dhici kara. Marka dee waa iska juub moogta, waa iska yara juub. Marka dadkan dambe hadda casriga ah, dadkan hadda maaragta casriga ah aad ugama warayo, dee hadda nin weyn maa waa yara weynaaday, laakiin casriga waa dhici karta inay xoogaa iyagu naga ilbaxsan yihiin, laakiin waa arrin meesha ka maqan. Waxaa ka mid ah aadaabta ama waxaan u jeedaa waxyaabaha muhimka ah ee gabadhu ninkeeda inay isu qurxiso ay tahay. Ee rasuulku markuu tilmaamayey, fa inna khayra annisaa man tasuruka idaa nadart, dumarka waxaa ugu khayr badan midda ah markaad eegto. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, ama waxaan u jeedaa xaqa ninkeedu ku leeyahay, hadday ninka ka jeeb roon tahay, ilaa adduunyadu waa ustage qofunbaa haye eh, hadday ka jeeb roon tahay oo ama iyadu wax ganacsiya haysato ama reer ladan ku tiirsan tahay, inaanay ku gallad iyo abaal ninkii sheega oo ayna war annagaa beriiska ku siina, maxaa nagula hadlaysa, maxaad haysataa niyo adiga reerkiina waxba ma haysataan, laga hadal inay xiniyaha kaga saarto ninkiiba. Marka in aanay ku abaalka sheegan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkii waxbixintii waxyaabaha buriye waxaa ka mid ah abaal sheegadka ka mid ah, oo aanay gabadhi ninkii ku abaal sheeganin oo ay fahanto waxay wax siinayso nafteedii inay tahay oo ceebteedii asturayso oo ninkeedii iyo carruurtii iyo wax la siiyo wax ka wanaagsanida xaqa uu zawjku gabadha ku leeyahay, an tardaa bilyasiir wa taqnaca bih walaa tukallifuhu fawqa taaqatih, in gabadhu ninka jeebkiisa ay ku xisaabtanto oo wax yar uu haysta raalli ku noqota, oo maxaan ku idhaahdaa aanay ku kallifin waxaanu awoodin, ayna ku qanacdo oo aanay cid kale iyo noloshooda u habaltaagin. Oo gabadhii aanay odhan heblaayo laba qasaaladood bay haysataa, barkadna waa u dhisantahay, taangina waa u dheeryahay, heblaayo laba dumar oo shaqaalaha uga shaqeeya, heblaayo caana boorana way soo qaadatay, caana geelna waa loo shubaa. Naa heblaayada innaga ma innagaa isku baab ahba? Innagu aqalkeenna iyo qoyskeenna Ilaahay wuxuu ina siiyey baynu ku wada noolaanayna, reerkaasina wuxuuda Allah u barakeeyo. Innagana wixii aynu haysanana alxamdulilah, wixiina ka dhimanna was'alu Allaha min fadli, Ilaahay baynu weydiisanaynaaye.
Reeraha ina ka daa. Marka noloshii aqalkeedu waxay ku miisaaman tahay nolol aqal kale. Aqalkaasi guuraamadagu noqonayaa marka dee, ilaa waa nolol reerkan oo nolol kale ku miisaaman weeye. Miisaan reer kale saaran yahay. Dee miisaan reer kale saaran adiga ma ku dhaxan tiri karaysa? Waa khilaaf iyo dood taagan iyo maslaxad iyo sidan ma aha iyo in been laysu sheego iyo in laysqanqanciyo iyo in la kala warwareego, waxaasoo dhan wey mushkilad marka cadiima weeyaan oo aan habboonayn, ma ogtahay? Waaye Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, isagoo arrinta ka hadlaya: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Waxaa la tilmaamayaa qof waliba sida wax u haysta in wax u bixiyo oo reerkiisa uu noolaysto. Qofkii xoogaa jeebku ku adag yahay oo xaaladdu ku waxaysan tahayna, dee wixii itaalkiisa Ilaahay siiye inuu bixiyo, wixii culaysee jirana Ilaahay baa sakhiri doona, hawshu waa fududa. Gabadhu inaanay samaynin ninkeeda wax dhibaya, qowl iyo ficilba wax ka cadhaysiinaya inaanay samaynin. Nebigu sal Alla alay slam wuxuu tilmaamay inuu yidhi: laa tu'di imra'atun zawjuha fi dunya, qof dumari ma dhibto ninkeeda dunida la noole qaba, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, xaaskiisa xurulciinta ah fa waxay odhanaysaa: laa tu'diihi qaatalaki illaah, ha dhibin, Ilaahay ku dagaaliyi, ha dhibin, fa innamaa huwa dakhiilun cindaki, ay dayfun, martibuu agtaada ku yahay, yuushiku an yufaariquki ilayna, wakhti dhowa wuu nooga kaa imanayaaye, ha dhibine daa. Ibnu Maaja baa xadiiskaas soo saara. Waxaa ka mid ah inay mucaamalada wanaajiso, isaga mucaamaladiisa marka laga yimaado waalidkiisa iyo qaraabadiisa, aabbihii, hooyadii, dumaashideed, maxaan ku rahdaa, seedi, maxaan ku rahdaa, gabadha, maxaan ku rahdaa, walaashiisa, wamaa ilaa daalik, dadka ehelka inay hagaajiso, weji furfuran iyo maxaan ku rahdaa, mid bukaa loo keeni karaa, mid waxbarasho loo keenaa guriga iman kara, oo dadku miyi inuu degan yahay waa isku noole, waa walaalo dadku. Qaar miyi joogo ninku ka keeni karaa, qaar baa intay geeri ku dhacdo carruurta la qaybin karaa, waalidkiyo maxaan ku rahaa gaboobay oon cid kale loo hayn baa la keeni karaa. In gabadhu ay ogaato ninkan qaba ee nolosha la wadaagayso dadkani inay yihiin dad noloshiisii qayb ka mida ah inay yihiin, oo sodoh iyo sodog iyo xidid iyo xigaalba ay gabadhii ilaaliso. Waxaa ka mid ah xaqa ninku ku leeyahay inay ku dadaasho ninkeeda inay nolol wanaagsan kula noolaato. Markay guursanaysaba nolosha ninka ay kula noolaanayso, geeri oo idinkala kaxaysa mooyaane, ninka aqalkiisa ha ka soo bixi. Go'aanka waa inay ku soo baxdaa. Laakiin hadday is leedahay bal fiiri ninkani ma la noolaan kartaa, bal sanad fiiri, sanad ugu dar, haddii kale hadday saas ay fadhido, dee inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Inay aqalkaa ku tala gasho inaanay ka soo bixin, geeri in lagaga soo saaro mooyaane inay ka soo bixin, go'aanka inay qaadato gabadh oo ninkeeda furiin aanay weydiisan. Meesha maxaa ka baxaya? Furiinkii baa meesha ka baxaya. Haddii layseero qabtaba, warqaddii isii baa dhahaysa, warqadda isii. Dumar baa qaar caado saa u taha. Dadku waa wada hadli karaa, waa layseero qaban karaa, oo odhan mayno sida Soomaalidu ay tidhaahdo, nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha. Waxaas waa khalad. Dad colna ahayn nabadna ahayn miyaa wada noolba? Waa balaaye. Waxaa dadka ninkii xaaskiisu waa dad wanaagsan oo dadka isugu jecel oo isugu dhow oo khiyaar ah, waa laismaan dhaafi karaa. Laakiin furiinka waa inaanu meesha iman. Sida isagu haddii la isqabto aanay sax ahayn inuu yidhaahdo na waa iska kaafurayaaba, waa inaanay iyadu odhan war warqadaydii siiya way fur. Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq min gayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Qof kastoo dumara oo ninkeeda dalaaq iyo furiin weydiisata dhib la'aan, jannada udgoonkeeda waa ka xaaraan buu Nebigu sal alla alay slam. Janno geli mayso. Tirmidi, Abu Daawud, Ibn Maajah baa xadiiska soo saaray.